Bandhigan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay buug loogu magac daray Dadka Tayada Leh Talada Ha Loo Dhiibo, oo ay si wadajir ah u soo saareen Bahweynta Baraarujinta Banaadir oo uu guddoomiyaha u yahay Xasan Muriidi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Goobta lagu soo bandhigayay buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray odayaal iyo dhalinyaro. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa iyagu sheegay in ay muhiim tahay in la badiyo qoraalka buugaagta si jiilka soo koraya ay uga faa'iidaystaan.
Marka ujeeddada oo maanta oo aan fadhigan u yeelan waxay ka mid tahay buug aan soo saarnay, in buuggaasi warbixinteedii iyo faaliskeedii inaan buuggaan soo saarnay aan maanta warbixin ka bixinaa.
Aad iyo aadaan caawa ugu faraxsannahay inaan arko dhalinyaro, odayaal, aqoon-yahan, mutacalimiin oo reer Banaadir halkaa isugu yimid dhammaantooda. Caawa waxaan isugu nimid inaan ka hadalno buugga sida loo soo saaray iyo buugga juhdiga badan ay BB Banaadir ay geliyeen dhallinyaradooda maanta. Laakiinse waxaa loo baahan yahay markasta inay noqoto mid laysku daydo oo aad qortaan afka Soomaali. Maxaa yeelay waxaan joognaa dhul qurbaan joognaa, luqadii Soomaaliya ilmihii xataa kuma hadli karaan, waa dhumeen. Aabbayaashiina wax maanta qoraallo ay dhaxal dhaafeenna ilaa haddana lama hayo. Marka waxaan rajaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogto, ummadda Banaadirigana aan iyagana ugu digayaa inay ayagana u soo istaagaan, qoraallada ay badiyaan. BB Banaadir waxay tahay dadkii u horseeday ee maanta dhalinyartii maanta soo kacday ee ku dadaashay inay maanta warkoodii iyo araahdoodii intay 5ta sano ay hoggaanka UK uu ka dhisan yahay xafiiskooda iyo dadaalkooda, warkii oo dhan kuma shubin qashinka, waa soo aruuriyeen. Sababta aan u leeyahay waxa waa berito annaga ibni aadanaan nahay, waa gaboobi karnaa, waa dibdhacaan samayn karnaa, laakiinse wixii oo dhan waa soo aruurinay. Waxaan isugu keenay wax alla wixiin samayn jirnay oo dhan iyadoo qoraallo ah oo markhaati madoonto ah. Hoggaanka wixii aan soo qabanay oo dhan waxaan ka samaynay waa buuggan la magac baxday Dadka Tayada Leh Talada Ha Loo Dhiibo. Waxaan hadda buuggan hadda aan ugu ammaanayaa ku qoran oo kale mahmah yar aan kusoo gabagabaynayno hadalkayga. Mahmahda waxay leedahay: dhulkaygiiyow anaa ku daayacoo inaan dib kuu soo dhisto ayaa danteeda ah, dadaal iyo siyaasad ayaan kugu dugaalo ayaan kugu soo hayaa, laakiin garaad ila gartaa ee guusha i gaarsiiya ayaa iga go'an, ee dadkayga sokeeye intay dacwadooda dawoolmayso duud iloo lahaado aad dardaarno dhammaantiina.
Maanta yacni barnaamijkan barnaamij sahlan ma ahan, waa muddo wax qaatay ilaa ku dhowaad 2 sano. Yacni aniga waxaan ka mid ahay guddoomiyaha BB Banaadir, ninka oo la shaqeeyey, waxyaalo badan la qoray. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad fursaddan walaalkeena oo har iyo habeen usoo istaagay inaad ka faa'iidaysataan. Ilaan ummad jiritaankeeda waxaa lagu garan karaa waa inay ka tagtaa wax inay qoraan. Haddii ay wax qorin, ummaddaas ma jiri karto, ma la ogaan karo. Soomaalida maanta dhibka haysta waxaa ka mid ah in yacni hadalka ay ku isku ogaadaan wax afka laga sheegay. Wax qofka waxaa laga yaaba inuu maqlo laakiin caddeen u hoon ahaynin ama wax aan qorneen. Laakiin guddoomiyaha wuxuu waqtigiisa badan u dhumiyey inay taariikhda Soomaaliya wax laga ogaado jiilka hadda soo korayo. Mideeda labaad aan ka taataabto arrintan oo titleka keligiisa, Dadka Tayada Leh Talada Haloo Dhiibo, wax sahlan ma ahan. Waxaa isu timid barofesooro badan oo hadalkan xigmadda le si laiskugu keeni lahay. Dad badan har iyo habeen nafteeda ku qaadatay, macnaheedu ah dadka Soomaaliya oo dhisi karo, nabadda keeni karo, oo dembiga aan ka gelin, in mas-uuliyadda Soomaaliya maanta loo dhiibo, si sharaf leh loogu dhiibo.
Kaliya waxaa rabaa inaan sheego buuggan waa buug qaymo leh, juhdi geliyeen qoristiisa iyo akhriskiisa, isku keenidiisii jecel bay geliyeen. BB Banaadir aad iyo aad iyo u mahadsan yihiin. Mahadna ma laha, laakiin waajibkoodii oo wadaniga ah ayay guteen.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta ay tahay program lagu soo bandhigayo buugga ay soo saareen BB Banaadir, ay kasoo qayb galeen, maasha Allah, mashaayikhiin, mutacalimiin, kulli, maasha Allah, iyo dhalinyartaba. Anigoo mar walbaba insha Allah aan tixgelinayno ama baraarujinayno walaalaha BB Banaadir, mar kastaba insha Allah garabkooda aan joogno, ay mahadcelin gaara u sameynayno walaalkeena Xasan Muriidi oo buuggan oo soo saaray.
Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, waayo qof hadduu buug qoro taariikhdu ayuu xusay.
Asagana hadduu u dhinto buugaas waa jiraanaa 1000 sano, taariikhda xuseysa mar kastaba. Anaka jiilka naga dambeeyo iyo kan ka sii dambeeyo waxay noqonaysaa raadraac. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirado oo sidii maaragtay Xasan Buruudi oo kale, in qof walbo oo wax qori karo intuu yaryahay, maskaxdiisa fresh tahay, inuu wuxuu xasuusto iyo odayaasha la wareysto, taariikh maxaa haysaan, in laisku soo aruuriyo macluumaad oo dadka kale maaragtay jiilka naga dambeeyo loo soo bandhigo, waayo marxalad ayaa mar kasta loo marayaa. Aad iyo aad ugu faraxsannahay munaasabadan aan kasoo qayb galay. Dhammaantiinina waa idinku hambaleynayaa farxadda buugga oo maanta furitaankiisii aan nasiib u yeeshay London aan kasoo qayb galay. Nasiib wanaag waxa weeye waa isbuuc oo soo socdan Xamaran waa socdaa, waa qaadaya Xamar, waa geenaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, ma aha markii ugu horreysay ee lasoo bandhigo buug ay qoreen dhalinyaro Soomaaliyeed. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.